Golahani siduu u saaqiday ee shaqadiisii u garan waayey waxaad ka garanaysaa sida la ysaga daba marayo golaha la fasaxo. Waar xildhibaanadii mucaaridka ahaa ee berigii hore iminka muxaafidka noqday weli dhiishoodu may cagaarin. Kaydkiinnii hore haddaad soo saaraysaanna waa ku mahadsantihiin. Golahanna loogama baahna qaadhaan, talaa loo baahan yahay. Taladu waxa weeye mudanayaasha yidhi golaha la fasaxo. Adduunyada Ilaahay marka waddamada xaalada ku dhacaan golayaasha lama fasaxo. Golahani siduu u saaqiday ee shaqadiisii u garan waayey waxaad ka garanaysaa sida la ysaga daba marayo golaha la fasaxo. Goluhu waa waddankii oo dhan oo wada fadhiya. Dagaalkii labaad ee adduunka markii ciidamadii Jarmalku joogeen duleedka Moosko, toga Foolfa la yidhaahdo, golihii Ruushka lama fasaxin. Madaafiicda ku dhacaysaa bay fadhiyeen. Kii la duqeynaya lama fasaxin. Waar golahani hadduu hal kuraasidiisa ka kaco oo uu dabadda u baxo waxba qaban kari maayo. Kuraasida laynoo doortay baynu wax ku qaban karaynaa, doodanaynu wax ku qaban karaynaa. Guddi yaroo miliq miliqlahoo meelaha marmartaana wax macnaa ma leh. Goluhu waa dowladdu saddex golay ka kooban tahay. Waa xukuumad iyo garsoor iyo sharci dejin. Maxkamaddu hadday kuraasideeda ka kacdo miisaan ma leh. Golaha xeerdejintu hadduu kuraasidiisa ka kacana miisaan ma leh. Golahan waxaa laga rabaa inuu isagoo kuraasidiisa fadhiyo xukuumadda u jiheeyo inay abaarta wax ka qabato, irada u yeedho, inay hay'adaha u yeedho, inay safaaradaha ajnabiga u yeedho. Laakiin golahani inuu isu arko inuu fulu yahay oo uu qaadhaan iyo guddi ku meeraystaa wax shaqadiisa iyo awooddiisa ama. Qodobka intaasaan kaga tegaya. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye, waxaan dhac hadlayaa dhow abaar maaha. Dhacda sannadoodba mar soo marta. Sida aanu ku hayno taariikhda, waagii hore 80kii sanaba mar bayna soo mari jirtay. 80 guurun bay abaartu ahaan jirtay. Markii dambe way ka soo guurtay, 30 guuray timi, way ka soo guurtay 8 guuro. Iminka waa sannad walba. Maxaa haddaba abaarta sannad walba ka dhigay? Waa isbeddelkii cimilada. Isbeddel cimilaa jira, sannad walba waa inoo abaar. Waddankeennuna wuxuu ku jiraa inuu saxraa uu yar u jiro. Sidaa markay tahay, doorkan waxaa inoo nasiib wanaaga xilligii sanad miisaaniyadeedka iyo waxaa isku soo beegmay xilligan abaartu taagan tahay. Waxaan anigu odhan lahaa aynu miisaaniyaddeenna iyo la dagaalanka isbeddelka cimiladu abaaruhu kow ka yihiin aynu isku jarjarno. Deegaanada abaartu saamaysay marka laga hadlayo, gobollada galsigii qaldanaa bay raacayeenoo bariga Somaliland iyo galbeedka Somaliland bay ka hadlayeen. Deegaankii Candho Dhexe ee aan la sheegi jirinin sidii buu yahay. Qaacidada qaldaneed baa lagu socdaa. Balli Gubadle ilaa iyo bariga Hargeysa oo koonfurta gobolkana wax alla wax khariidaday ku jirtaa ma jirto macadoonta golaha wakiilada. Waagii hore ee xukuumaddii hore isbeddeshay cunaqabatayn baaba saaray. Iminkana waxaad mooddaa weli cunaqabataynta inaan laga qaadin. Abaaraa ka jira, biyola'aan baa ka jirta, caafimaad iyo wax biyiina kama jiraan, wax riigi dhulkaa kama jiro. Sanad walbana waa abaar. Halkaa xukuumadda iyo wasaaradaha oo wasaaradda biyihii ugu horraysa waxaan ka baraarujinayaa, dee abaarta gobolladay ku cusubtay baa ka qaylinaya, gobollaana kama bixin baa jira. Waayo meesha aan riigba lahaynin ee aan dhaanba lahaynin ee aan biyo soo saarba lahaynin, iyada mar walba waa u abaar. Haddaan hadalkayga soo gebagabeeyo, xildhibaanadii hore ee muxaafidka ahaa ee lahaa saddex saddex bilood hala bixiyo, waxaanu leenahay waar xildhibaanadii mucaaridka ahaa ee berigii hore iminka muxaafidka noqday weli dhiishoodu may cagaarin. Kaydkiinnii hore haddaad soo saaraysaanna waa ku mahadsantihiin. Golahanna loogama baahna qaadhaan, talaa loo baahan yahay. Taladu waxa weeye xukuumadda aan la xisaabtanno, abaaraha aan ku jeedinno, diiwaangelintan iyo waxaan la sheekeynaya maalayacniga aan ka jeedinno, shaqadeenna aan qabsanno.